Wuxuu guursaday 373 gabdhood inta la diiwaan geliyey. 373 gabdhood buu guursaday. Bal adduunyadana aabbaheed wasta eega. Intii uu jooga Xamar 373 gabdhood ayuu guursaday. Ma aha 70, 77 maaha iyo waxaa la ii sheegay 373 gabdhood ayuu guursaday. Markii la dabagalay ninkaa Naasir Ciga leeray Australia ee ama gaalgalada u dhashay ama Nuux Maxamuudka, markii la dabagalay wuxuu sameeyey bishii oo ugu yaraa, bishii uu ugu yaraa wuxuu guursaday 20 gabdhood oo qudbasiro ah. Waa bishii ugu yaraa, waa bishii ugu yaray 20 gabdhood oo guursaday. Wuxuu wataa kaar la taliyaha madaxweynaha inuu yahay Xasan. Markii dambe waa la baaciyey, xafiiska waa laga eriyey la ii sheegay. Marka ninkii geli deganay ee baldaysar la lahaa kanaa wataa, kanaa ka daba dhowaada, kanaa naga bareejiyey. Waxaa is weydiiyey marka Naasir Cige, micnaha inuu Naasir Cige uu caawa hanaa guursado oo markuu guursado habeenka la seexdo oo furo, oo habeenka dambe mid kala guursado oo furo, oo saa sameeyo, oo saa sameeyo, naagaha saas ka dhigo, micnaha ujeeddada uu ka lahaa aan fahmi waaye inuu intaasoo 373 gabdhood inuu guur oo wada qudbasanaysto. Ma cuduru faafinayaa? Muxuu samaynayaa sidii naagihii is diiwaan geliyey ee hay'adaha isku soo diiwaan geliyey intaasay kor dhaafayaanba. Ninkaani marka, ninkaan muxuu faafinaya isleedihin? Ma xumaan buu qabay oo dumarka Soomaalida xumaan u qabaa oo arrin dumarka Soomaalida ku saabsanaa jirto dhibaataa haysatay? Ninkaani muxuu Naasir Cige maxaa ku qasbaayey inuu waxaano dumara uu wada waxeeyo, uusan hal naagna meherkooda ay wada sheegtaan? Maxkamadda safka ku jira, maxkamadda dhan baa saf soo gashay, gabdhihii baa saf ku jira maxkamadda. Kiisiga dhammaanaya ma haddaan lugta la galo, kiisiga dhammaanaya.